Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galinkii dambe ee maanta safar shaqo ku tegay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, sida ay faafisay wakaaladda wararka ee Sonna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Kismaayo ku soo dhoweeyey madaxda maamulka iyo boqolaal ka mid ah dadweynaha magaaladaasi. Warbaahinta kala duwan ee Soomaaliya ayaa qoraysa in magaalada Kismaayo maanta ammaankeeda aad loo adkeeyey, iyadoona ciidamo dheeraada la dhigay bartamaha magaalada, gaar ahaana waddada ka timaada garoonka ilaa iyo qasriga madaxtooyada Jubbaland. Ujeeddada safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay Kismaayo ayaa lagu sheegay inuu la xidhiidho xalinta xiisadda ka taagan gobolka Gedo iyo sidoo kale dardargelinta dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda gobollada Jubbaland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Safarka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay magaalada Kismaayo oo noqonaya kii ugu horreeyey uu ku tegay Kismaayo tan iyo intii la doortay ayaa waxaa la filayaa inuu kulanno kala duwan la qaato madaxda Jubbaland. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.